Waxa weyn conflict hadduu dhaco, inta badan waxa yacni kala duwanaanshaha keenaya un sidii xal loo samayn lahaa ama mataqaana muxuu ahaa xal loo gaari lahaa. Processkaas hadda aan ku jirno ama processkaas socda uun in lagu socdo oo muxuu ahaa mataqaanaa ayaa wanaagsan. Marka yani shuruucda waddanka in loo hoggaansamo oo waxa weeyaan muxuu ahaa la qaato baa jira. Waxaa jira waxa weeyaan mataqaana maxkamaddii, waxa kaloo jira waxa weeyaan golihii guurtida. Marka waxaasoo dhan cidi ma farigelin karto oo waxa weeyaan dee qolo kasta mataqaana muxuu ahaa dad baa waxa weeyaan hogaaminaya oo shuruuc baa mataqaana u khaasa.
Halkan garabkayga waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedkii Iftiin, Cabdicasiis Cabdalle Cige. Waxaan wax ka weydiin doonaa, waxaad ka warhaysay in dhowaan mid ka mida ururadii hadhay ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay dib ugu dhawaaqday inuu ka mid noqday ururadii soo baxay. Arrintaas adigu arkaysa?
Kolley waxa weeyaan muxuu ahaa ururadu way tartamayeen. Tartankana waxa weeyaan muxuu ahaa dee waxa weeyaan waxa u qaabilsanaa guddi qaran oo loo xilsaaray oo guddida mataqana diiwaangelinta mataqaana muxuu qaranka u qaabilsan. Marka waxa weeyaan ururadii hadda yimiday muxuu ahaa saaxada, waxaa dhacay in urur muxuu ahaa ururada ka mid ahaa au gudbiyey dacwad qadaa'iya oo u gudbiyey waxa weeyaan maxkamadda sare. Dacwaddaasi waxay ahayd dacwad muxuu ahaa sharciya, maxkamadduna sidii ugu fiicnayd bay muxuu ahaa ay ka muxuu ahaa ay ka qaadatay oo qaraar bay ka soo saartay. Qaraarkaas ay waxa weeyaan ugu fasaxday waxa weeyaan muxuu ahaa inay muxuu ahaa ururkaasi uu ka mid noqdo muxuu ahaa ururada sharciga ah ee waxa weeyaan muxuu ahaa saaxada waxa weeyaan muxuu ahaa ku jira. Taasi waa mid. Marka dee kolley waxa weeyaan muxuu ahaa maxkamaddu waa maxkamad mustaqila oo waxa weeyaan muxuu ahaa madax bannaan. Dee waxa weeyaan waana loo gudbin karaa waxa weeyaan dacawaadkaas iyo dacawaad kaloo lamid ah oo waxa weeyaan muxuu ahaa. Marka dee iyaduna qaraarkeyguna waxa weeyaan muxuu ahaa waa qaraar kama dambaysa oo waxa weeyaan muxuu ahaa ay iyadu ay ku kala saarayso waxa weeyaan muxuu ahaa ururada. Maxkamadduna waxa weeyaan mataqaan waa maxkamadda waxa weeyaan muxuu dastuuriya oo ka madax bannaan ururada iyo axsaabta siyaasiga. Marka taas intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, waxaa jirta markaa in 13 urur siyaasadeed oo marka lagu daro saddexda xisbina qaranee jiray markii hore in komishankii loo gudbiyey, tiro intaa leeg in loo gudbiyo komishankii doorashooyinka oo ay u qabtaan markaa tartankii, sidee bay adigu kula muuqata?
Wallaahi commission kulley waxa weeyaan muxuu ahaa dee hawshoodii weeyaan, laakiin kulley mataqaana muxuu ahaa qabashada ay qabanayaani iyakay yani ay muxuu ahaa ayay ku xidhan tahay jadwalka say u samayn doonaan iyo muxuu ahaa kolba say yani isku waafajinayaan. Laakiin muxuu ahaa diiwaangelintu waxa weeyaan muxuu waa farci ama branch ka mid ah commissionka. Shaqadoodiina mataqaana way qabteen, wayna u gudbiyeen muxuu ahaa commissionka. Commissionkuna dee waxa weeyaan sida uu ugu qaban doono tartanka ama waxa weeyaan muxuu ahaa 13-ka urur ee hadda saaxada waxa weeyaan muxuu ahaa jooga, dee taasi waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay commissionka kolba mataqaana tallaabada uu qaado oo noqon doonta yacni tallaabooyin muxuu ahaa sharciga waafaqsan. Oo waxa weeyaan muxuu ahaa hadda mandatekii waxa weeyaan muxuu ahaa dee dhammaan waa ururo xisbiyeen mataqaan ururay wada noqdeen, Kulmiyo ugu horeeyo uu ku xigo Wadani oo waxa weeyaan muxuu ahaa UCID. Marka mandate-ka iyo sida diiwaangelinta loo samayn doono iyo sida tartanka loo geli doono 13-ku mataqaana say u geli doonaan muxuu ahaa taas waxa weeyaan muxuu ahaa dee waxaa iyaku wixii technical ah ama mechanismisa dee waxaa laga sugayaa ama looga fadhiyaa guddida muxuu ahaa commissionka qaranka. Laakiin waxaa kaloo jira yani in au hadda bilaabmay taxaalufaad ama yani muxuu ahaa in ay isbahaystaan ururadu. Taasina waa mid iska caadiya oo dee in la isbahaysto oo waxa weeyaan muxuu ahaa sidii wax loo farsamayn lahaa ama mataqaana muxuu ahaa loo wada hadli lahaa la sameeyo. Taasina wax dhibi kuma jirto oo dee taxaalufaadku adduunka dhan buu uu ka dhacaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa dowladaha waaweyn ee adduunka ayaaba dee taa sameeya. Marka taasna taasaan odhan lahaa arrinta. Markaa conflictiga jira ee khilaafka jiraayey, kolley waxa weyn conflict hadduu dhaco inta badan waxa yacni kala duwanaanshaha keenaya un sidii xal loo samayn lahaa ama mataqaana muxuu ahaa xal loo gaari lahaa.
Marka waxa weeyaan heshiisyo fara badan baa jiray oo waxa weeyaan muxuu ahaa mucaaradka iyo xukuumaddu mataqaana ay galeen. Heshiisyadaasi waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa lagu soo qabtay ama lagu qabtay laba doorashooyin, doorashooyinkii mataqaana deegaanka iyo doorashooyinkii baarlamaanka waa laga soo gudbay. Marka hadda in agreement aan samayno ama la sameeyo, taa waxay ka hor imanaysaa sharciga yaalla iyo waxa weeyaan muxuu ahaa xeerarkii waddanka ama shuruucdii waddanka. Marka waxa weeyaan taa uma malaynayo in agreement mataqaana uu dhici doono, laakiin hadda under processkaas hadda aan ku jirno ama processkaas socda uun in lagu socdo oo muxuu ahaa ma taqaannaa ayaa wanaagsan. Marka dee khaladna maadna si waxbaad u aragtaa, qoladana si waxbay u arkaan, qoladana waxa weeyaan muxuu ahaa sibay wax u arkayaan. Marka aragtidu way kala duwan tahay, laakiin xalka kolley waxaa xal u noqon doona saan anuu isleeyahay ama waxa weeyaan aragtideedu wuxuu noqonayaa mataqaanaa xalku wuxuu noqonayaa yani shuruucda waddanka in loo hoggaansamo oo waxa weeyaan muxuu ahaa la qaato. Intaasaan odhan lahaa.
Sharciga ma xukuumaddaa ku tumanaysa mise mucaaradkaa ku tumanaya?
Dee waxa weeyaan institutionadu, institutionka mataqaana ama government institutionku de way noo dhisan yihiin. Baarlamaan baa jira, waxaa jira waxa weeyaan mataqaana maxkamadii, waxa kaloo jira waxa weeyaan golihii guurtida. Marka waxaasoo dhan cidi ma farigelin karto oo waxa weeyaan dee qolo kasta mataqaana muxuu ahaa dad baa waxa weeyaan hoggaaminaya oo shuruuc baa mataqaana u khaasa ayaa jira. Marka ma odhan karo xukuumaddii baa mataqaana muxuu ahaa ama khaladaad samaynaysa oo xag dhinaca shuruucda ah, laakiin waxaan odhan lahaa un dhammaan in waxa weeyaan dhinac laga joogsado ayaa wanaagsan oo waxa weeyaan processka muxuu ahaa iyo shuruucda waddanka mataqaana u taalla in lagu hoggaansamo ayaa muhiima.
Waayahay, haddaan ugu dambeyn ku weydiiyo, waad ogtoo dee khilaafku uu taagan yahay, xisbiyada hadda jiraana iyagu waxay dee arrintooda ay ku adkaysanayaan ay tahay in aanay markaasi aqbalayn haddii doorashada ururada lagu soo saaraya soo horeyso. Arrintaa maxaa ka dhalan kara haddii ay abay soo horeyso?
Wallaahi waxa weeyaan yani doorashada madaxtooyada soo horeyn mise waxa weeyaan muxuu ahaa waxa soo horeyn doonaa ta ururada, shuruucda waddanka taas ka jawaabtay oo waxa weeyaan horay yani uga hadashay oo dee hadda inaan yani shuruucdii dib loo baaray noqonaysaa xeerfoodhiin iyo waxa markaa maxkamada mataqaana ayaa loo gudbiyey. Marka hadda dee ururadu waxa weeyaan muxuu ahaa waxay ku taagan yihiin muxuu ahaa story inay waxa weeyaan muxuu ahaa saa ay yihiin ay ku galaan muxuu ahaa tartankii doorashooyinka. Muxuu ahaa xukuumadduna arrintaasi way hoggaansantay kolley. Markaa waxaan jeclahay ama aan u malaynayaa ama sida aragtidayda ah in halkaa uu khilaaf ka taagan yahay uma malaynayo, oo waxa weeyaan dee mar haddii ay dhammaan ururo wada noqdeen oo maxkamadiina ay waxa weeyaan muxuu ahaa ay ansixisay, marka waxaan u malaynaya dhammaan in diyaar loo yahay inay waxa weeyaan muxuu ahaa ay ururadu ay galaan doorasho toosa in la galo un baan u malaynaya.